Waa dhowahay dhammaan dhegeystayaasha iyo inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Waxaa kaloo salaamaha maamulkii hore ee Hirshabeelle, dadka hore uga mid ahaa jiroo nala joogo oo haddana gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ka wado howlaha amni darrada. Dhammaantiin salaan kadib, horta gobolka Hiiraan waxaad moodaa nin walba markuu hadlaayo inuu warka tuusisanayo, laakiin dhibaato nimankii Hirshabeelle la dhihi jiroo hore ka badan maba jirto. Waad ogtihiin dagaal haddii la aado dadka waday xilka ka qaadaan. Waad ogtihiin waxay jecel yihiin hubka dagaalka ku jiro xataa inay gadaan, ay gataan, ay dhahaan Cabdibilaa meeqa laga soo bixiya? 20, 10 ku darso, 30,000 qaadee keen. Waa niman aad moodo in xiriir weynu ka dhexeeya kooxda argagixisada habdhaqankooda marka la fiiriyo. Waxaa kaloo jirto inta badan gobolka Hiiraana lagu soo celceliyaa dhibaatadu meel walba way taallaa. Kabninka katolitiisa la fiiriyaa layidhi. Hadda Jowhar oo kale caasimada oo 2016 ilaa hadda Hirshabeelle caasimada oo ahayd, kasii horena caasimada gobolka eed, garoon ma leh, meel la jiifta ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya tegey, wuu geli waayey. Shabaabkii shacabkii way wada joogaan banaankeeda, aana qabiila laiskugu gubaaho, macallin dugsi qur'aana lagu aartay iyo qofaa isbaara lagu dilaa laleeh. Wixii yaa marka waxaad moodaa kuwa ree Hiiraanuhu intay meeshii tageen nashqadii xagga tii loo soo dhiiboo la yidhi xaggana bal sidaanoo kale yeelo, aan dhiiqada iskula wada dhacno. Waxaan leeyahay marka dadka ree Hiiraan kasoo jeedo, maamulkii hore Hirshabeelle haddana lagu eedeeya inuu nimankan lala diriro oo gacansaarka fiican la leh, dadkiina dhinac ka raaca. Adinkaa laydinka rabaa inaad dadkiina xal u keentaan, iska dhiginaha dad gooniya oo inta wax laga hadlee carooda ama xaggii istaaga. Laakiin amniga adinkaa laydinka rabaa, xalka adinkaa laydinka rabaa, danta waxay ku jirto adinkaa laydinka rabaa, bulshada inaad isku keentaan, dadka inaad shirar u qabataan, maxaa danta aynu ku jirta ay dhahdaan. Gobolkaanu dagaalu galay baaxad weyn, waa la wada fiirsanaya. Waa ognahay sida reedahayna ciidamada loo geeya ama hubka lagu daldalay, laguma daldalay, laakiin dadkiisa adkaa oo ciidamadii jooga haba yaraadaana garab siina, hogaankuna wuu fiicnaa. Inta lasoo orday in aan Soomaaliya nabad laga rabin, generaalkii ciidanka watay iyo ninkii dadka abaabulayay Hirshabeellaba ha ahaaday xilkii laga qaado. Laakiin ummadda caalamka ama Soomaalida waxay sugayeen in kuwaasoo kale gobolada laga keeno, oo Shabeellada Dhaxana nin Jaytoo kale laga keeno, generaalkii markaas tawanahay oo kalena Shabeellada Dhaxa laga keeno, Galmudugna sida la yeelo. Soomaaliya marka guud ahaan dowladuma dhowo. Waxaa la rabaa marka gobol walba dadka joogaa inay tashtaan. Tusaale waxaa idinku filan Xasan Sheekh ree Hiiraan oo dagaalka ugu baaxad weynaa oo dadka tusay in nimankan la iska celi karo, dul maray Dhuusamareebuu degay. Markuu kasoo laabtayna gacanna way jabneed, ciraduna way ku baxsaneed, waxba fara kuma hayn, caadi camaarna waa laga soo baxaa lalahaa. Dowlad wax la yidhaaho ma jirto. Marka nimankan marka maamulkii hore nagala joogay Hirshabeelle, ayagaa waxaa laga rabaa dadka ay wax kala dhexeeyaan, ay gobollada isku darsadeen, inay la xisaabtamaan. Marmar mashruuc wuu soo boodaa, laakiin sawiradiisaan aragnaa, Jowhar sooma dhaafa. Ayagaa waxaa laga rabaa inay yidhaahdeen degmo Maxaas wixiida aawo, oo degmo Matabaan wixiida aawo, oo degmo Beledweyne wixiida aawo, oo degmo Buuloburte wixiida aawo, oo degmo Jalalaqsi wixiida aawo. Markii ugu dambaysa sagaal baabuuraa la baxsh oo Hirshabeelle la siiyey, hal xabi Hiiraan lama keenin. Nimanka marka abni daradii isbaarada Beledweyne usoo qaaday ma dhihi waaya noo kala qaybiya afar iyo afar, xataa midka dheerigaa xataa caasimadda hala siiyo, anagu dood kama qabin. Laakiin ina wixii lagu hor qaato ayagana loo soo diro isbaaro noo dhiga Beledweyne, lacagtana galabtii soo dira, 10%eedna waa idinka siinaynaa wixiina. Macnaha aqli ragaad maahana. Ayaga waxaan dhihi lahaa anoo u nasteexaynayo, wax fiican meesha ka keeno, dadka wax la qaybsada waa qodob. Dad iyo deegaan Ilaahay idin siiye u tashta. Nin meeshaan hadda oo iga horreeyay wuxuu ku dooday dastuurka inay ku qoran tahay laba gobol. Galmudug waa Galgaduud, laba gobol miya? Waa may. Waxay soo qaateen golo deegaano iyo adduun hormaray. Adduunku wuxuu ku hormaraa dadkiisu inay tashtaan, laakiin haddii dad la adeegsado la yidhahdo war xaafadaada isbaar noo soo dhiga, lacagta soo dir, 10% kaa siina bishu markay dhammaato, saas macnaha laguma dowladeeyo. Dadka reer Hiiraan waa dad adag, waa dadkii tusay khawaariij in laga adag yahay, waa dadkii Soomaali layska baada tusay in baada la diidi karo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku salladay niman meel Jowhar la yidhaaho dhooqaa laga waco, kadibna waxooda waxa ugu yar laga siiya. Ayaga waxay lahaayeen meeshaan laba gobol baa wax isku darsatay, qarjajac kasta ha lagu dhiso, caasimadii iyo madaxweynihii dhinacay isla mareen, suurtagalna maahan. Dadka reer Hiiraanna markeedii horeba reer Hiiraan waxa u sarreeyo oo laga haybaystaa waa ugaas. Ugaaska inahu ma joogin, asoo qaylinaa niman diyaarad raaceen Jowhar aadeen, saxiix kuma laha. Hogaamiyaha annaga nuugu sarreeyo Hirshabeelle markii horeba saxiix kuma lahayn, dadkaynuna waa diideenoo waa qadiyad. Waxaanu marka ayadoo hadda cidna la colaadinayn, nimankan Jowhar inta laga waxa la yidhaahdo isbaarada Kalabayr iyo Jicibo meeshii.
Beergidiid iyo Beledweyne inta udhexaysa isbaarooyin dhiga, lacagta maqribka markii la gaaro soo dira. Isbaara haddii la dhigaho lacagna laga qaadayo, inta naga qaadaan ayagu ha cunaano. Ani markii nin reer Beledweyne ilo intuu iga qaado baabuurkayga canshuuro uu cuno, dhib ma qabo. Laakiin anigu waxaan diidanaa waxay tahay nin kaloo Jowhar joogo dadkiisa dulley aan u diraa oo khawaariijta la shaqaysto, maalin walba Daarunimco iyo xal loo laayahay Aadan Yabaal jenaraala ku dhintay laleeh xal u keeni waa lacagtaada u diraan diidana. Waxay yidhahdeen dadaa la dilay, dadka ayagaa dilay. Waxay u dileenna waxay ahayd wiilashaas Macawisley ee adduunku hadda uu leeyahay war xoogga dalka waxay qaataan oo kale ha qaataan, Xasan lagu cadaadinayo sidii loo magac dili lahaa. Intaa dhalinyaro qoryo loo dhiibaa la yidhi masaafurka dila, kadibna Macawisley dishaan dhehayna. UNK waraaq ku qoreen, waa ognahay. Markay qoreen waxay dhaheen Macawisley islaamiya gorgoradaha ka siibanaan. UNK waxay dhaheen Macawisley saas maahana, wax kalaa jira, xisaabta ha lagu laabto. Xataa waxay isku dayaan gaalada inay qaldaan, ayagu intay masaafur bariya waqooyi ka mid ay soo dilaan, la yidhahda Macawisley ha laydee beledka ha laga saaro. Waxa ay raadinaan waxay tahay marka sidii dadka Shabaabka la diriray magaalada looga saari lahaa. Hadda mid hadlaya wuxuu lahaa waa ina banaanka la geeyaa, banaanka. War anagu suufiyadii Guriceel oo Ahlusunna Waljamaaca oo mooryaanta ahay ma nihin, dad gurigooda joogo oo xoolahooda ilaalsado, Shabaab marka loo sheegana dilo, kadibna geelooda shubtaan nahay moogiye. Dad siyaasad raadinayo ama qorig u sito mataqaanay in wax loo magacaabo ma nihin. Xoolaale ana annagu xoola dhaqataana. Jicbow marka Shabaab laga sheegaan aadnaa, haddii Budbud laga sheegaan aadnaa, hadduu Dudun Cad kasoo dhawaadaan aadnaa, kadibna xoolaha inaan shubannaa. Dad oo mooryaanahoo hogaamiye lahoo buurta Burdaar korkeeda deganoo horey gadaal diido isbaar u taalmanihin, laakiin ayagu taas inaan nahay camal inay u turjumaanaad moodaa. Marka waxaa mooryaanta qoryaha sito, abnidarada wada, isbaarada dhigo waa ayaga, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Guhaad, waan kuu mahad celinayaa. Jenaraal, soo dhawow.
Bartaas waa dhowahay, waa lay maqlaano malayna diiniyo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Xildhibaanku waa abtigaya, waa salaama iyo dhammaan inta kale. Horta haddii la isfirifeeriyo xalku kuma jiro. Waxaanad moodaa in Hiiraan lagu soo celceliyo. Dhibtu Shabeellada Dhexba way taallaa, cid ka hadlaysana arki maysid. De Shabeellada Dhexana dadka Hiiraan deganu way degaan horta, oo ma nihin dad hal gobol degan oo gobolkii kalena barwaaqa ku dhaaftay oo ayagu iska ciiday camal. Horta yaan nolola hadlin, laga soo bilaabo gobolka Banaadir ilaa iyo Guriceel, meel aanan deganayn oo maanta aqalkayna laga waynaa ma jirto. Labada gobolba waa degana. Aan deganaane sida hadda Hirshabeelle ku dhisan tahay ma ahan si nidaam ah sida la wada ogyahay haddaan la isindhatirin. Markii horene madaxweynaha hadda joogo khajajac iyo hogaamiyihii guuda cidda Allah u naxariistay Ugaas Xasan oo diidan dhisay. Markii Xasan xilkiisii dhammaadayna niman meel kaleba laga soo diray oo xaalkooda Ilaahay ogyahaa yimid, wiil yaroo meesha isbaaro ka shaqey jiray keeneen ee magacaawdeen sidii taliyo ciidan. Dadka Shabeellada Dhexana ma dooranoo dhibka way qabaan, dadka Hiiraanna ma dooranoo dhibta way qabaan. Dhibtu labada dhinacba way taallaa. Weliba Hiiraana dil iyo dhac yar iyo dagaal qabiil, Shabeellada Dhexaa daran. Hir Shabeelle marka wax la yiraahdo horta maba jiraan. Sistem ahaan iyo magaca waa la bixiyey, laakiin waxay u baahan tahay waxgaradka Shabeellada Dhexe iyo waxgaradka reer Hiiraan iyo duubabka labada gobol. War webina waa haysanaa, barwaaqana waa haysanaa, maxaa dantayna inay dhahaano ama afar faataxa inta laysku maro la kala danaysto oo Banaadir State iyo Hiiraan State la kala aado, ama in wax lagu heshiiyo war magaalo oo waraaq ku qoran oo nin nin keensaday ahayn lagu wada dhaqaaqo. Laakiin maanta ma jirto Shabeellada Dhexa barwaaqa iyo Hiiraan dayacan. Marka si loo fiiriyo dadka reer Hiiraan aana biisdilin. Waxaa soo haray abtigii wuxuu yidhi canshuurta ayagaaba qaato, lama diro. Waa laysku dayey, waa laysku dayey, waana la diri lahay, laakiin waxaan samaynay beelaha in nin walba oo baabuurkiisa gudbisto la yidhaahdo walaalow adigoo walaalkay haddaanad cunayn kuma siinayo qoraga caaradiisaan laamiga ku mara, iga leexo. Laakiin haddaan dhiibi lahayn oon baabuurtaan lacag ka dhiibno, galabtii heshiiska Hirshabelle wuxuu qoraa in lacagta Beledweyne galabtii banki lagu soo shubo, laakiin waa diidnay. War ninka walaalkay oo Beledweyne igula dhasho amaad cune, waa may, ninaan kalaa u dira cuni maysa. Taasaa horta keentay inaan annaga cashuurta inaan la dirin. Annagaa hor istaagna mugi, way rabeenoo way naga soo dooneen, waxna nuuguma qabanayn. Waxaa la rabaa marka dadku ama ha kala tashtaan ama ha wada tashtaan, laakiin sidaan nolol maahan. Hiiraan besna yaan lagu soo celceline, Shabeellada Dhexana balnagee intaynan meeshaan ku jirto qofaan Shabeellada Dhexa kasoo jeedina naguma jiro. Marka labadaas gobolaan leynee aan isku si dhibta taal uga hadalno, yaan hal gobol isku soo koobin. Balcad waa deganahay, Buurana waa deganahay, Jowhar waa deganahay, Aadan Yabaal iyo Iyo meesha la yidhaahdo Mahadaay warkeedaba ka tag iyo Buurane. Marka labadii goboloo aniga lahay, midna yaan dood loo qaban, midna yaan laga tegin. Kaasaaba dhib iyo isbaaro badanoo madaxweynaha Soomaaliya sheegayo, weli shabaabkii iyo shacabkii la kala aqoon. Marka dhibaatada Diini next time hadduu uu dood qabana, waxaan dhihi lahaa war labada gobol midba habeen xataa aan ka hadalna, laakiin dadka reer Hiiraan Shabeellada Dhaxana way degan yihiinoo waa gobolkoodii oo ay ka ahaayeen, ayagu ay lahaayeen, oo guryaha cadcado Jowhar ku yaal ay ka dhisteen. Garoonka diyaaradda kusoo degto waxa iskale reer Waare, goofkoodahay ahayd. Marka yaa nala kala qaybino, nala kala jarin, labadayna gobolaha iskusi uga hadalno. Cidda laga hadlaan ha noqoto dadkan nimankii hore meeshaan filada joogi jiray ay keensadeen oo dadka isbaarada iyo qaraxyada ku maayiireen. Ninka Cali Guudlaawe la yiraahdo hadda ka hor Beledweynaan keenay, looma kala harin, kal iyo laab. Markii lala fadhiistana ballan beenow qaaday, asoo jooga isbitaalka Beledweyne dumay. Markhaati ilaada asoo dhaha dadka waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan isbitaalada Banaadir ay lacag u aruuriyaan isbitaalka Beledweyne. Haye, maamul ma la dhihi karaa? Marka waa may. Dagaalka khawaariijta markaan ku jirno waxaan ogeyn ina maalinba waraaq lasoo saari jiray, mid Buulo Burte, mid Beledweyne. Shabeellada Dhaxa waraaq lagama soo saarayo, dadkii laysku diraayo. Waxaa lagu leeyahay golo deegaana waxaa la rabaa in 4.5 lagu qaybiyo, ree hebel tuulo degan iyo ree hebel 250 tuulo degan ay 50-50 u kala qaataan. Adduunka kama jirto. Golo deegaan waxaa la yidhahdaa aqaladaas in wax lagu qaato, laakiin ma ahan in la yidhaahdo adigana nus tuulo ama laan magaalo kamid ah degan tahay, kana 300 oo tuulo degaya, marka u kala qaybi 7 iyo 7 si. Waxaasuna war maahan, maamulna lama yidhaahdo. Marka fawdada ha naga dhaafaan nimankan. Dagaalka Shabaabaan ka wadi waynay, maalin walba laba nin ay magacaabi jireen si laysku dilo. Marka haddaa usoo laabto, marka intaynan Hiiraan, waxaan dhihi lahaa ugaas duubka aad fawdada la daba taagantihiin oo dagaalada aad cilaamisaan iyo isbaarada, fawdada ka dhaafa. Ugaaskana aan usha u dhiibanno, wuxuu nuugu taliyane aan yeelno. Xataa Cali Guudlaawe qofkiina ma dhaliili kara hadduu yiraa, maba dhahayo, anaa oge, aan ku daba faylna nimayo. Laakiin in ugaaskii la garab maro, dadkii weligood dadkan boqortooyo soo hogaami jiray laga leexdo, mataqaana layska ordana meel laguma gaaro. Marka waxaan u malaynaa soonfur kadib ay ballantu eede xildhibaanka abtiga iyo nimankan Hirshabelle nugu jiro, Faarax iyo adeerkay, ugaaska musuq maasuqa ka dhaafa, aan duubanno asugu marka ama duubabka kale oo gobolka kale ha liishiyo ama meel ha nugu taliyo. Intaasay danta ku jirtaa. Waana soo kooba, waa ka baxa, waa mahadsantihiin. Wale maqlaan u malayna hadda. Waa salaama Maxamed iyo Liibaan Qooni ragga iga horreey. Ninka dhintay oo musaafurka ahaayoo hadda firiijka noogu jirana waa u tacsideynaa familkiisa iyana asagana Ilaahay samir iyo imaan qaraabadiisa ka siiyo. Nimay horta mas-uuliyiintii halkan lagu casuumay Hirshabelle internet ma haystaane. Muuse Salaad hadda mid la joogaa qoraal iisoo qoraayo si uu u galo la yaaba, ma yaqaanba, maba yaqaanba meeshan ka hadlaynaba, maba soo geli karaba dadka horta Hirshabelle ee gobolka.
Yaa la isku talaa.
Generaal, waxaan jeclaa lahaa inaad personal attack aysan noqon
Si shaqsanaya
Waa ka baxay, waa ka wareeg, haye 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 haye, waa ka baxay.
dooda.
Marka
Abti ku cishta marka.
Waa ugu cudur daaraynaa intii hadda fahmi waysay oo soo geli waysay. Nimayow, ninkaa horta dilkiisa haddaan indhaha laystirino, Ilaahay laga cabsado. Horta dadkaas ehelkaa uu ninkaas ka dhinto magaalada joogana waa in lala xaaltamo, ninkaasna waa in lasoo gabagabay arrintiisa. Cidda dishayna waa Hirshabeelle. Anigu 2020-kii ilaa hadda 2024 ah gobolkaas xogihiisa sirdoonka waxaan u malayna qof iiga horeeya ma jirin. Cadaymana waa haystaa. Hadda dilkan markuu dhacay 3 habeen ka hor in 30 nin lacag iyo hub loo qaybshay oo la yiri xarumaha Hiiraan State joogtaa idinku daraynaa, haddii lacala dagaal dhaca sidii hore oo Sufuroob oo kale iyo Nuur Dheere gudaha ka bilaaba, inay jirtay xogtaas dad badan oon la wadaagay. Liibaan Qoonahan waa laga yaabaa guruuba ku jira, xataa waa ku diray in niman 30-na la yiri dilal badan hala sameeyo, Hiiraan State meelahay joogtana rabshad badan ha laga sameeyo. Intaan gabadha la dilin oo ninkaas la dilin ka horaan sheega, wallah meelo badan aan xataa ka sheego guruubyo ah oo WhatsAppyo ah. Marka way jirtay nimankan dambe oo Hirshabeelle soo dirtay in ay qorshahooda ku jirto habeen ay shireen. Shirkoodaas anigu waa jooga, laakiin ayagu ma ogo. Waxaa ka mid ahayd xarunta gobolka inay rag geystaan, Lamagalayna ay rag geystaan, meelaha kastanyada oo Hiiraan State ay joogtana dad lagu dilo, amniga faraha laga bixiyo sidii ay dowladda dhexoo Soomaaliya ay ciidamo u keento oo wixii macwiis wata magaalada looga saaro. Rag badan oo Hirshabeellean hadda caawa waxay kusoo celcelinayaan nimanka macwiistii qoraga wato. Marka Hirshabeelle ninkaas ayagaa dilay, laakiin meesha lagu dilay waa Beledweyne. Waxaan dhihi lahaa marka ninka arrintiisa hala soo gabagabeeyo.
Dadkaas hadday qasqaas rabaan, ninka dilay oo qoriga loo soo dhiibo waa la yaqaanaa. Hadday mag rabaanna waa kaasaa. Marka nin dilin inaa loo dilaa waa takanadiisaa la yidhi, laakiin kan oo ahay kan oo ahay waxaana loo dhihin 3 habeen dilka ka hor ninkii xogtaas keenaaba aniga ahayba in la rabo in dad badan la dilo si nimankan Shabaabka la diriro macawisleyda loo suurad xumeeya. Marka Hirshabeelle fagaa fallaar gilgilasha idinkama hartee, 30kii ninoo la go'aamiyey dilka 3 habeen ka hor in nimankan lagu daro. Nimankan Hiiraha State nafarkooda miday ku xun yihiin, dhaliishooda waa sheega, waxay ku xun yihiin maamulay sheegteen, magaaladii joogaan, hubay haystaan, haddana amnigii iyo dadka lagu soo dhex daraayo iyo dilalka inay xakameeyaan ayagaa laga rabaa. Dadka ay koontaroolada u dhiibanaan, dadka xarumaha dowladda u joogo, dadka shaqada u haya. Laakiin shan ninoo socotaa imaanaysa, intee laga soo diray? Guriga Hirshabeelle. Maxaa loo soo diray? Inay inta wax ka hadlayaan. Marka reer Hirshabeelle naftirkiinu, reer Hiiraan State naftirkiinu, waxaa laydinka rabaa inaad iska fiirisaan. 30 ninaa laydinku soo dhex daray, xogtaas waa haysiin, waa idila wadaagay, inaad ka hor tagtaanay ahayd oo laga soo diray weliba meelahan xarumaha Hirshabeelle, looguna talagalay in dadka lagu dhibaateeyo si markaas la yiraahdo waxaana meesha ka taagan. Marka Hirshabelle weligoodba amni darrada iyo qof la dilay iyo way yaqiineen. Isbaaro qof lagu dilay way jirtay, ilaa Balcaday ka jirtay, ilaa Warsheeqay ka jirtay, meelo badanay ka jirtay.